Xadiidkeenna maantay, can Abi Malik Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard aw tamla'u maa bayna alsamaawaati waalard, waasalaatu nuur, waasadaqatu Burhaan, waasabru diyaa, waalqur'aanu xujatu laka aw calayk, kulu nnaasi yaqduu, fabaa'icu nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkeenna maantay waa xadiid axkaam iyo acmaal iyo ajar fara badan xambaarsan oo xadiid dheerna ah, laakiin waan soo koobaynaa. Inta muuqaalka kore ah ayaaba naga soo hartaba, maadaama daqiiqado yar aan ugu talagalnay xadiidka axaadiidta. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: altuhuuru shatru liimaan. Dahaaro qaadashada qofku uu isdahiraa, nadaafaddu waxa weeye iimaanka barkiis. Qofka nadaafadda uu isdahir nadiifiyaa oo jirkiisa uu nadiifiyaa waa iimaanka qeyb ka mid ah. Waxaa kaloo la yidhaha dahaaro qaadashada oo qofkii uu iska dahiro dunuubta ayaa iimaanka qeyb ka mid ah. Waxaa kaloo la yidhaha dahaaro qaadashada qofku weesadii uu weysaystaahi waa iimaanka, waa salaada qeyb ka mid a, oo markaas iimaanku waxa weye waa salaadii, oo Qur-aanka Ilaahay salaada iimaan ku tilmaamay tafsiirka qeyb ka mid ah: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaanakum taas waa salaadii. Markaas waxa weye weesadu waa salaada haaf ka mid ah, maxaa yeele waa furihii salaada lagu soo gelayay. Aduu mid ay noqotaba, dahaarada jirkana waa loo baahan yahay oo waa iimaankay kordhisaa. Dahaarada qalbigana waa loo baahan yahay, waa waajib. Dahaaradii kale weesada aheedna sidoo kale waa loo baahan yahay. Waa nadaafadu markasta waa muhiim. Marka xadiidku wuxuu noo cadaynayaa inay nadaafadu ay muhiim tahay ee nabigeena suban caleyhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay. Wuxuu kaloo yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiidkeena maantay: walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Kelimadaas alxamdu lilaahi leeraada oo aad tiraahdid Ilaahayba ayaan ku mahdinayaa, alxamdu lilah aad tiraa, Ilaahay nicmadii uu kuu nicmeeyood ku shukrisid, miisaanka ayay buuxinaysaa oo ajarka ka soo xasilaya ayaa miisaanka buuxinaya. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard. Subxaana Allaahi oo aad tiraahdid oo Ilaahay nasahdid oo Ilaahay u tasbiixsatid, iyo alxamdu lilaahi oo aad tiraahdid, waxay labadoodu buuxinayaan ajarka ka soo xasilaya haddii laga dhigo wax jirmi iyo qiro leh. Haddii oo qiro loo yeelo, waxay labadoodaas buuxinayaan samada iyo dhulka inta ka dhaxaysa ayuu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofkii Ilaahay nasaho, qalbi nadiifa uu ugu tasbiixsado, uuna kula xamdiyo, ajar fara badan ayay leeyihiin. Waxaa weye macnaha ajarkooda aada u badan ayaana laku leeyahay oo nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam uu noo cadaynaya. Kabacdi wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: wasalaatu nuur. Salaadu waa iftiin oo qofkii ayay maalinka qiyaamo nuur u noqonaysaa, adduunka ayay qalbigiisa nuurinaysaa, dunuubtii ayay ka dahiraysaa. Salaadu iftiin weeye. Waasadaqatu Burhaan. Sadaqadu waa xujo, oo waxa weeye waxay xujo u tahay qofkan iimaankiisa, oo qofka sadaqada bixinayaahi inuusan bakhiil ahayn ee uu qof muuminahoo wanaagsan uu yahay ayay xujo cad u tahay. Maxaa yeele qofkii bakhiilka ahaa ee iimaankiisu liitay sadaqada ma bixi karo. Wasabru diyaa. Sabarku waa iftiin. Qofka sabarka iftiin ayuu ka helayaa, ajar fara badan ayuu ka helayaa, wax aada iyo aada u weyn weeye. Ilaahay qof kasta sabarka ma siin, dad yar uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu samirka ku arsaaqay, oo Ilaahay uu ku yiri Qur-aanka: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Xaaladaas iyo khasladaas oo ah sabarkii iyo wixii Ilaahay uu kasoo sheekeeyey waxaa la siiyey, iyo macnaha cafwigii markuu Ilahay kasoo sheekeeyey waxaa la siiyey kaliya, waxaa la sii karaa dadka sabray, haddana dadka Ilaahay agtiisa nasiibka iyo ajarka weyn ku leh. Marka sabarku waa wax nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu aada noogu booriyey oo aada u weyn, dhibaatooyin fara badanna jooji kara, haddii la waayana dhibaatooyin fara badan sababi kara. Mathalan haddii qof uu kucaayo ama uu wax kaa sheego, haddii aad sabri weydid.
La dagaalantid, dhibaato fara badan ayuu sababi karaa oo ilaa xataa isdil keeni karta. Haddii aad sabartidna wuxuu keeni karaa in la isjeclaado, in la iscafiyo, ummadani ay ku heshiisiyo. Marka sabar Ilaahay hanagu arsaaqo. Ilaahayna in badan ayuu qur-aankiisa uga hadlay sabarka. Sabarku marka wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam waa iftiin. Waalqur'aanu xuja, qur-aanku xujo weeye oo dadka ayuu xujo u yahay ama xujuu ku yahay. Marka nabigu waa sii caddeey calayhi salaatu wasalaam, waalqur'aanu xujatun lak, qur-aanku xujo ayuu kuu yahay, maalinka qiyaamo ayuu kuu doodayaa oo loo yar kuu noqonayaa oo leeyahay Ilaahay qofkaani waa uu igu dhaqmay, waa uu i aqriyey, ima dayicin. Ilaahay qofkan ayaan u shafeecayaahe, Ilaahay ow shafeecadayda iyo ergadayda Ilaahw aqbal, qofkaasi waa i qaatay, waa igu dhaqmay, waa i akhriyey, habeen iyo maalin uu akhriyey, meel cla iguma tuurin. Xuju uu noqonaya qofkaas qur-aanka u doodaya. Aw calayk, ama qur-aanku wuxuu noqonayaa xujo kaasoo horjeeda, waa looyar kaasoo horjeeda, adigu anti kugu yahay. Wuxuu leeyahy Ilaahay qofkaani waa i dayacay, ima uusan akrin, iguma dhaqmin, ima raacin, meel cidlahu igu tuuray, dhabarka ayuu xijiyey. Alqur'aanu shaaficun wa mushafac aw maaxilun musadaq, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar. Qur-aanku waa mid shafeecaya, shafaacadiisana la aqbalayo, oo qofkii raaca oo rumeeya oo ku dhaqma wuu u shafeecayaa. Qofkii kaloo qur-aanka aan raacinna wuxuu ku yahay aw maaxilun musadaq, wuu jaasuusayaa, wuu Ilaahay ayuu ku dirayaa, waana loo rumaynayaa. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, qofkii qur-aanka hortiisa dhiga jannada ayuu u hogaamiyaa, qofkii gadaalkiisa dhigana naarta ayuu u kaxeeyaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa qur-aanku uu u shafeeco, Ilaahay nagama dhigo kuwa qur-aanku kasoo horjeesto oo la doodayo. Kulu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka oo dhan way kalahayaan, subaxdii ayay jarmaadayaan, ayay guryahooda ka baxayaan. Marka qofkaas dadkaas kalahay laba maado weeye. Horta naftooda ayay soo iibinayaan. Marka naftii markii ay soo iibiyaan, qof naftii soo xoreeyey iyo qof soo halaagay, labadaas ayay noqonayaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, qof markii uu subaxdii kalaho wuxuu soo qabanayaa maantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ka raali yahay ayuu soo qabanayaa. Marka naftiisiiyuu suuqa geeyey, wuxuu la soo tegay oo soo qaatay Ilaahay ridihiisii. Marka qofkaasi naftiisa waa soo xoreeyey. Qofna naftiisii ayuu suuqa geeyey, wuxuu la soo laabtay wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, dunuub iyo halis ayuu la soo laabtay, naftiisi waa uu soo halaagay. Macnuhu waa sidaas. Qofku waxa weye maalinkii inuu soo shaqaysto khayr iyo inuu shar soo shaqaysto. Haddii uu khayr soo shaqaysto markii uu baxo, Ilaahay raalli ahashihiisuu soo shaqaystay, naftiisi waa soo xoreeyey, dembi ayuu kasoo xoreeyey. Haddii uu xumi iyo dembi soo shaqaystana, waxa weye naftiisii waa uu soo halaagay, oo waxa weye Ilaahay agtiisa dembi ayuu soo dhigtay bangigii Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo acmaashaas faraha badan ee khayrka kuwa la yimaada ee xadiidkaas sida uu yahay ugu dhaqma. Ilahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Intaas ayaan xadiidkeena maantay kusoo koobaya.